Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta. Waxaa la yidhi laba ninba lalama taliyo, nin hal dhaansaday iyo nin naag xun qabo. Marka nin hal dhaansaday haddii aad la talisid oo aad tiraadniyo hashan iska gad oo rati ku bedelo xoog leh, markuu arko hashi oo inta heryadii laga furay laba nirig isku xijisay, wuxuu leeyahay: "Niyahow, ninkaas waa ilu gooyey, saacaddan hashayda waa ii dhali lahayd, waana raro lahaa. Marka ninkaas waa xaasid, waa ilu gooyuu leeyahay. Haddii aad tira niyahow hashaada iska dhaqaalayso, iska hayso, iskana rara haddaa dhahdidni, markay meel la xun la fadhiisato ayadoo biyihii sido, wuxuu leeyahay: "Ninkaasaa ilu gooyey, saacaddan intaan hashaan iska gadaan rati xoog laku gada lahaa." Nin naag xun qaba isagana lalama taliyo. Haddii aad tiraa niyow naagtan iska fur, marka maxaa la yidhaahdaa oo nin ayada la fiican ama u fiican ay hesho, ee orodkii iyo xooggii iyo buuqii faraha badnaa ay joojiso, kadibna labada isku xijiso, ay si fiican u dhaqanto, wuxuu leeyahay: "Niyow, naagteyda saacaddan waa ii fiicnaa lahayd ee ninkaasaa ila gooyey, waa kanaa, maxaa la yidhaahdaa, waa tanaa, ninkan kaleba waa u dhaqmoysaa, anigana waa ii dhaqmi lahayd." Haddii ay tiraa niyow iska sabarnay, ragaa Ilaahay kaa dhigay, naagtaada iska iimaanso, wixii kaaga soo baxana iska sug, markay shanda isugu xujiso oo isku nuugnuug ah oo buuqi iyo dagaalkana ay kusii wado oo waqti oo furana aan la joogin, wuxuu leeyahay: "Niyow, ninkaasaa ilu gooyey, saacaddan maxaa la yidhaahdaa naagtan inta iska furo aan gabar yaroo qurux badanoo edib lahoo macaanoo raalleeya aan guursa lahaa." Ya marka adduunyada sideedaba iska daba wareeg waaye. Iska daba wareegaasna wax kale ma ahan, qof walba nolosha meesha uu uga jiro ayaa caqabadda meesha ay caqabadda ka jirto haddii uu fahmo wax walba way hagaagaya. Laakiin dhibka jiro waxaa waaye caqabadaha nolosha hor yaallo qofba si qof walba dadku isku si uma wada arkaan. Marka meesha adiga ka aragtid maahane meel kaleo qofkan ka arkaya, waana ku saxan yahay dee. Markaas maxaa la yidhaahdaa, adiga maxaa horta ku geliyey waxaan badaada eed, maxaa ku geliyey? Marka waxa ugu fiican qofkaas camal aa kula tali lahayd waxaa waaye, xaaladda markay murugsan tahay oo meeshaas camal ay khataata ka jirto, adna war yuusan kaa tegin, qofna yuusan kuu xumaanin. Waxaa la yidhaahdaa, wardantaada adigaa yaqaane, sida adiga aa rabto samayso. Marka hadduu qaatay iyo hadduuna qaadin, adiga waxba kaama gelin, eedna kuma lihid. Ma fahanta? Assalaamu calaykum.